Aysa xiran xiran, laakiin I don't fucking care. Raas iyo qoys baa meeshaa degan, macno weyn iisoo kordhin mayo. War kibra haddaad rabtaan diintiina ka baxay, idinka idiin taallaa. War haddaan intaan duulon Jigjiga dul tago, waxaan arkayaa, Allaha u naxariistay, ninkii Soomaaliya ugu qiimaha badnay, Sayid Cabdulle Maxamed Xasan, oo taaladiisii nijaaso iyo qurun uu xaras dul marinayo. War wax macnaha ma leh, waa laga baxayaa. Feeri far baa noo godan, waynu rajaynaynaa inaad ka baxdaan. Waxa ka sheekayn mayno.
Fow taalooyinka fow inama taaladii si tegin taalooyinka.
Anaaba ammaanayaba taalada, waana sayidku, waa sayidku.
Maya dee, taalada ka fogow, mid kuwa meelay waddan fog nagaga aasan baa jira, taalooyinka fogow.
Waaya, waa ka fogaada, waaya, okay. War Garawe marka aynu ka sheekaynayno, macnaha waa state, reer baa degan. Hadday baabuur kala xirtaan, hadday caanabooraha kusoo gaarsiin waayaan, hadday quulaha geen waayaan, it is not big problem. War laakiin waddankii maanta laba xisbi buu usii socdaa, dastuurkii baa la furanayaa. Meeshii adigoo aamusan baad fadhidaa, marba qof Hawiyaa oo dhintay baad ruux ku afuufaysaa, wuuf, is waa kacaya. See cunayo social media ka qaylaya, ruux ku afuufaysaa, wuuf, waa kacaya. Waar dastuurka ku afuuf, waar dastuurka ka afuuf. Reerkii Daarood Ismaaciil ahaa waddanka waa laga tirtirayaa. Daarood ma noola annaga hadda kule.
Ogaadeen.
Waar balmuud, waar mood, qaqabta, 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 qaqabta. Haa, ma duushaayo marka dhegeyso inaad argacaliye sidaa la ajligay, sida aanu NFD annagu aana u rabin inaan oga sheekayno oo waxa ka dhacayaa wax annaga buuran aysan agtayada oga ahayn. Waa laba state. Puntland yaysan agtaada macno weyn ka ahayn. Caawa kursigii Daarood Ismaaciil baad ku fadhidaay, labadan xisbi maxaad ka tiri? War Xamsi gacmihii isku laabnaa iyo lugihii isku dheganaa ma kala furay? Waar intuu bannaanka soo istaagay ma yidhi, anigu reerkayga majority bay Soomaali ka yihiin, 18-ka degmay Soomaaliya sagaal baanu degnaa, macno weyn soo kordhin maysa haddaad tidhaahdo waxa weeye reer yaroo carooday oo annagu aanu aakhirka iyo maantaba xoraynayno baa Soomaaliya xisbi ka qaadanaya, xisbina Hawiya qaadanaya, xisbiga Hawiya haysto kursiga ha ku fariista, ku-xigeenkanoo irirku ha qaataan. War waxaas wax soconaya maaha. Adiguna marka waxaad rabtaa inaad nagala sheeg argeel indha kul xaaska ka saa arati siyaasad xaaska ka saa arnoo socod kursiga iscasil, waxba ma samayn kartide. Waxaan annaga shaqadayada tahay inaad markaad boqortooye maqasho, sadana duub weyn, maamul iyo xil iyo waxa weeye adduun sidaa wax u kala rogrogayo ee adeer gacaliya, waxa weeye annaga shaqadayada tahay. Waxaan annagaa gardanigan iscunaqabateynayaad leedahay meel buu ku xiran yahay. Wardani waxa socda u diiday, reerkiisa kama weyna. Kursiga anigaa iskale, laakiin reerkaygan ka weynahay. Adduunka meel ay ka shaqaysaa male. Sidaa la ajrigeed ruux la afuufaya, ruuxda aad ku afuufaysa Shiine Culay iyo Hawiyahan bakbaktiye uurka madmadow ee kuuskuusada isku xaara, war xaaskooda ka dhac, dastuurka ku afuuf.
Laguma cayin meeshan, dad laguma cayin meesha riikiyo ku gaadhi.
Waaya. Waxa weeye waxaan kusoo gabagabeynaya marka kusoo koobaya intaa markaa intaa uga nimaano niyo ma duushaayow. Waxa weeye xilligii la kaci lahaabaa la joogaa. Markii su-aal lagaa weydiiyo ra-iisul wasaare Xamse, aniguu imatalaa, adiguu ku matalaa. Hadda wixii uu nagu matali jiray in adeero kama hayno. Wadankii waxa weeye laba das, waxa weeye laba xisbi buu aaday, dastuur baa la furtay. Wadankii adiga waa lagaa tirtirayaa, noloshaadaa lala dagaalamayaa, maalin Axmed Madoobu sawir la gelayaa. Waxaas oo dhan oo dhiiqa ah baa la dhex taagan yahay. War ma duushaayow, meesha ka joog, ka hadal oo adigu ha fiirin Xamsi oo meeshaan iska fadhiyo lagu iska saaran yahay. Ilma adeer baan nahay, ruux baan afuufaya, waxaan joojiya adeer. Ha meeshaan gawaaridu agtaalle ee hala kale Garawana ka dhammow ee Soomaaliya ina geey. Maxaad soo kordhisay? Haa, yaa lagugu mashquulay Hawiye meel fafadhiya, waxa weeye isbitaal la gaarsiiyo afuuf. Waxaas wax macnaa soo siyaasad ahaan reerkaaga maxaad ku matashay wixii laguu soo dirsaday?